Baan waxaan rabaa oo weliba Majeerteen ah oo gabar yar ah oon eedda u ahay oo xalay qol aan ku jiray aad iiga xanaajisay baan rabay inaan soo qabto. Mar dhoweyta halkaan ku arkayay. Waxaan weydiin lahaa su-aal baan weydiin lahaa, su-aal baan weydiin lahaa, laakiin hadda ma arko. Haddayse wax soo qorto waa arki lahaa. Thank you, Muno. Maama, maku soo qabtaa, Munoy? Thank you, Munoy. Hooyo, maku soo qabtaa, Muno? Maama, maku soo qabtaa? Ama private baa ku jirtaa karo. Wala waa fariitaas ku dhalay Munoy, ku dhalay wala Munoy ku dhalay. Munoy waa fariid. Anyway, waa ku salaama, maama Munoy. I love you. Maya, thank you, hooyo macaan. Thank you, thank you. Wallaahi gabar iska adag baa tahay, isla eg, isla eg baa tahay, iska adag baa tahay, caqli badan baa tahay, fariid baa tahay. Maasha Allah, maama macaan. Waxaan kuu weydiinayay inaad raalli ka tahay inaan kusoo qabtay in kale. Hooyo, I love you. Inaad jeceshahay waa ku arkaa. Hooyo, I love you. Hooyo, I love you. Hooy, war hooy, horta cayda yaa idin baray? Dadka commentiga cayda qoraan sheegaya, maaha kuwa kale. Dadka commentiga caydaa qora, yaa cayda idin baray? Yaa idin baray in inta live qof galo in cay la qoro? Maxaa la dhahaa, 15 miyaa lagu dhahaa? Block baan ku yaa markaan block ku saarana mute-na waa ku gelinayaa. Mute baryaysaa, maama Malyuunay, block-ga iga qaad. Maama Malyuun, kama maarmi kartida eeday, cayda iga daa. Wiilii gabarkaa tahayba walaahaadan iga maarmin eeday. Haddeera ma ka sheekaynaya. Yaa horta cayda idin baray? Soomaaliya aan wax isweydiinna eh, Ilaaha idinku dhaarshee, social media live wuxuu soo baxay waa garanaynaa waqtigu soo baxay Facebook live eh. Ilaaha idinku dhaarshee, in dad commentiga lagu caayo yaa idin baray? Anu idinkaa idinka barta, idinkaa idinka barta, laakiin idinka yaa idin baray? Yaa anyway, maya, hooyii aabba iyo caydooda iyo suuqa layska caayo weligeen waynu naqaanay. Yaa weligeen waynu naqaanay hooyo iyo aabe. Maama, sorry. Okay, sorry waa ahay, laakiin hay caayin eedo. Hore inaan wax isweydiino, qofkee baan soo qabtaa oo ii sheegaya comment cay in lagu qoro? Dad muslina annagoo ah inaan qof cayno inta gurigiisa hortiisa soo istaagno, soo bax, haddaad diriirsan tihiin way dhahaan dadku, laakiin yaa horta hore ina baray inaan commentka wax wanaagsan ku qorno? Yaa inoo diiday inaan caydaba qorno oo qori karno cay? Yaa ina baray? Habar waalan mid kalaa soo booday. Habar waalan ma soo qora. Ma waxaa rabtaa dadka inaan ku tuso mid walbaba aan dhaho, "Hebelo, maxaa ii caayaysaa?" Inaan kusoo caanbixiya qof walba rabtaa. Marka waa waalantihiin, waa waalantihiin. Waa naagtii suuqa ku jirtayoo gabadhii suuqa gashayoo oo la yiri, "Na suuqa iska daa, na siiqa iska daa, na sinada iska daa, na wareegga iska daa, na balwadda iska daa." Oo cabaar marka sheekada loo waday tiri, "Ii dedejiya warka, meel baan ku ordayaay." Waa kuwii oo kale. Anyway, waxaan idiin sheegaa, in badan baa idinla jooga oo dhahay haddaa u qabtaa inay aniga comment wax iga dhinto. Aniga wallahi comment waxba igama dhinto. Runta haddaa idiin sheego, commenti waxba igama dhinto, laakiin anigaa jeclay marna isaga dharagducsada. Alla, waa inaa mara waxaad soo gataa, halkan soo dhigtaa, maraa kulaylka dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kastaan u baahanay wax maradaysaa uga qoyan waa dhidi tamarada halkan yaa ka dhismay kasa maaratan kalarkeeda wey maaratan tan yarta. Anyway, dhidid waa ku jiraa, laakiin kalarkeedu kan maaha, waa kan. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaad doontaan soo qora. Iska waa iskala kin kaftamaaye. Ayada waxaa idin baray cayda, cayda waxaa idin baray qaxootinimada, cayda idin bartay shaani. Cayda waxaa idin baray qaxootinimada, waddan dagaal ka dhacay, xeryo qaxooti baa laydin geeyey. Wow, thank you. Waa wareey, waxaas qurux badana, maasha Allah.
Walla inaan tol la'aan la noolaan karin. Thank you. Alla, maxaa adduunkan wax jira. Thank you. Laa ilaaha ila Allah. Xamsa wadnaha ay qabta. Maxaa adduunkan wax jira? Maxaa adduunkan wax jira? War aniga maxay cay iga dhimaysaa? Tolkay baan u tegaya. Mar haddii Majeerteenba i gartay, Soomaali inteeda kale xataa hadday i garan weydo, tolka hadduu ku gartay xataa guryihiinaaba iska joogaysaaba. Ama dan idinku jirtaa, Majeerteen baa i gartay, social media inaa idinka tagaa laga yaabaayo, ama dan idinku jirtaa inaa idinla joogo, cayda iga daysaa. Thank you. Marka gabdhaho, waxaa idiin sheegayaa, gabdhuhu rag la'aan ma noolaan karaan. Tolaayey walaalow, tolaayey alle walaalow, tolaayey tolaayey yaad u leedahay? Ma gabar baa waran kaa fujinaysa? Waxa tolaayey loo leeyahay waa ragga. Wiil 10 jira tolaayey haddaad tagtid, haddaad dhahdid, isagoo ordayuu kusoo gelaya, waxna ma dhaafaayo, wuxuu awoodo wuu kuu samaynaya. Haddaad u qabteen inaan wiilasha nibcahay, haddaad u qabteen inaan ragga nibcahay, ragga ma nibcayna, inay ifahmaan baan raba. Laakiin idinkiibaa waxaa u qaadateen inaan ragga nibcahay. Raggu haddii la naco, yaa loo noolaanaya? Dal iyo dibadba rag baa jooga. Rag la'aan maaragta meelay joogto? Waxa adduunka kala wada waa rag, waxa adduunka waxaynaya waa rag, waxa dayaxa gaaray waa rag, waxa nuclearka sameeya waa rag, waxa carruurta naga dhalaa waa rag, waxaan guryaha u gogolnaa waa rag. Naag walba intay ninkeeda gadaal soo dhigatay waxay ku odhanaysaa, rag waa, rag waa, rag waa. Naa gabdhaha rag leeyihiinoo nimankoodii gadaalba intay soo marsadeen, nimankiina yaan laydinku dirine, yaan ragga laydinku dirin. Haddaad dhaqmaadba tihiin oo nin u baahan tihiin, ragga kama maarantaane, yaan cadownimo la idiin samaynayna, afkiina ka adkaada. Intaa idiin sheegayaa wallaahi aniga afkayga ay ciilay intaan rag iska celi lahaa baan afkayga ragoo dhan ku taagay. Marka nin Majeerteenaan guursanayaa, Majeerteen hadduu ila heshiiyo. Why not? Why not? Anyway, waxaan idiin sheegayaa, rag iyo dumarba annagaa dhalnay. Ragna waa dhalnay, dumarna waa dhalnay, labadaba waa u baahannahay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, maadaama aan labadaba u baahannahay, take it easy, take it easy baan u baahannahay inaan nasanno, wiilasheenna dhahno thank you, inaan wiilasheenna dhahaan sorry, inaan wiilasheenna ku dhahno sorry, inaan wiilasheenna ku dhahno I love you, inaan wiilasheenna ku dhahno walaalna maasha Allah, inaan wiilasheenna garbaha qabsanno, inaan u hiilinno, inaan garabkooda istaagno, inay garabkeenna istaagaan, inaan isfahanno, inaan wixii khaldan iska dhicinno. Adeer, keligay baa duuli jiray, deg deg deg, dumar baan la ordi jiray. Dhowrka beryoon ragga soo dhex galay baan waxaan helay wax alaala waxaan raadinayo oo dhan easy, albaabka agtiisa meelahan bayba yaalyaalaanba. Waxaan 6 sano, 6 sano waxaan keligay la qaraf qaraf lahaa. Aniga raggaan meelaha yaacay waxba ima gaarsiinin. Rag dhowr qof ah wax gaarsiiyey, samaada garanin ee ragga adduunka jiro o dhan waxba ima gaarsiinin. Laakiin just waxay ku khaldanaayeen inay dhihi waayaan sorry ama i garan waayaan oo idayn waayaan. Intaas keliya ku khaldanaayeen. Intaasna dee waxaanan aqoon jirinin, dhaqankeenna ahayn baan habartaan afka dheer la keenta inay hadasho. Raggaanoo dumar aamusay arki jireen. Yaa dhalay tan MMS geebay kasoo boodi? Majeerteen baa dhalay. Anyway, Majeerteen waa dadka waddanka keeni jiray dadka ay ku shaqaystaano, sida America ay America slaveryga loo keeni jiray. Majeerteen waa dadkii caqli ku gaaray adduunku adduun ah inay dad keensadaan waddanka ay keensadaan. Marka nin caqligaas ku fakarayay waxyaalo badan waxayn jiray. Gabar hor ordaysa, naa naga fariiso, naa naga fariiso, say waa diid. Qaf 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 qaf. Waxaan ordaba gadaal baan usoo noqday, mise halkaanay safan yihiin. Saani soore hal ay dhaho saa leeyahay haye. Arday waa nin Soomaaliyeed oo dhan, Majeerteen keliya kama hadlaayeen. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan saan u ordaayey, u ordaayey, uga cararaayey, uga cararaayey, uga cararaayey baan soo kala jiireeyey. Markaasaan kusoo orday ayagii. Markaasaa waxaa la yidhi, alla waa kuwii saan raalli ha idhaha saalihay fariiso saa waa la iyiri. Markana aan qoslaayo caawa. Marka hadda kabacdi raalli ha waa la idin odhanayaaye, yaa Aayar, take it easy. Waxba orod ku gaari maysaan. Anaa orod kusoo daalay 6 sana, 7 sanaa ordaayey. Maxaa qodax imuday? Maxaa qori imuday? Maxaa dhagax igu dhacay? Maxaan qababababa xir? Waxaan kufoo dhacba gadaal baan ugu soo noqday. Ayagii aan ka cararayaana sorry i yiri. Ka sheekeeyo, ayagii aan ka cararayaa sorry i yiri. Haye, maxaa ii oran weydeen gabdhow? Sorry ma oran kartaan. Nimankan baa sorry na oran karaa. Wayaanaan isxariifin nimanka, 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 nimanka. Laa idnaan nin la-aan noolaan karin iyo bilaahi tallah oo idnaan rag iska celin karinin. Saw caqligaa isugu duubnaan lahaydeen ma lahan. Naagaha xataa caqliga leh oo raggoodina garabkooda taagan yihiin oo soo riixayaan weeye, oo ay leeyihiin "Go ahead, anaa ku garab taagan," oo ninkeedii looga baqayo. Taas weeye. Ogow, naag keligeedahoo rag oo dhan la soconin, single mother wareersan, ha ka yaabinay inay horumar gaarto. Fact waa fact. Laakiin naagahan ujeedada caddaanka ah oo horumarka gaaray oo xaqa u dirira, naag walba ninbaa gurigeeda jooga, ninbaa u jooga, ninkaasaa dabagala, ninkaasaa hooyadii garanaya, ninkaasaa walaashi garanaya, ninkaasaa xaaskiisa garanaya, ninkaasaa gabadhiisa garanaya, ninkaasaa xaaskiisa hadday tahay qof maaragtay dhaqdhaqaaqa dumarka ama xuquuqul aadamaha u orda, hadday xaaskiisu u samaysan tahay, buu garab istaagaa. Aniga hadda ka hor nin caddaana baa wuxuu igu yidhi maalin waagan aadka u kacsanaa, 2019ka ma yahay mise 18kii, baa wuxuu igu yidhi, waxaa iri, waan sheekayn jiray marka, aad baan u sheekayn jiray. Markaasaa waxay meel baan sugaayay, waxbaar baan meel fadhino, waa sheekaysano, waa sheekaysano. Markaasaa waxaan ku iri, waxaan jeclahay inaan xuquuqda dumarka u ordo, victim baan ahay, waxaasaa igu soo dhacay. Marka waxaan jeclahay inaan waxaas joojiyo, communitygayga inaan waxaa ka joojiyo saan. Markaasu wuxuu igu yiri, xaaskayga baa iyaduna saas oo kale. Halkaa maxaa kaaga cad? Inaan gabari iska ordinin la'aan. Gabadh kasta ordaysa ninkeeda baa garab istaaga, oo wuxuu ku garab taagan yahay xuquuq waxay jeceshahay inuu ku garab istaago. Ayaduna wax ka baxsan waxaas uu ku garab istaago inay uga xishooto ninkeeda. Anigu caqli badan baan idii hayaa, because intaan anigu dagaalamayey baa waxaa arkay idinkoo farihii ka baxay, fantashiruu fil ardi. Laakiin sida ugaartii baad yaacdeene, hawd baad gasheene. Hawd markaad gashaan oo aad soo noqotaan, raggii baa meesha idiin fadhiya, ayagii baa idin odhanaya naa fariista. Waa fact. Gabadhii caqli lahay intaa ogow inaadan nin la-aan socon karin. Wiilkaaga iyo ninkaaga yaa ku faham badan? Wiilkaaga, ninkaaga iyo walaalkaa yaa ku faham badan? Markaad ordaysid waa inaad garab hadstaa, waa inaad kow ninkaaga saaxiib ka dhigataa. Laakiin ninkaaga markaad cuntid, yah, waa tiraahda keligay baa Soomaali usoo baxaya, wallahi inaadan meel gaari karinin. Hadduu raalli kaaga yahay oo waxaad ku ordaysaa wax xaqa tahay oo uu ku dhaho horay u soco, waxaan ku tusayaa inaad meel gaari kartid. Wiilkaagu kuma fahmaayo, wuxuu fahmayaa xaaskiisa. Walaalkaa kuma fahmaayo, wuxuu fahmayaa xaaskiisa. Aabbahaa intaad gabadha yar tahay ood wax baranaysid iskuulka iyo wax inuu kula cacaawiyo, oo haddaad iskuulka wax yaroo kasoo baxay aad waxaysid iyo inuu ku garab istaago waa laga yaabaa, ama aad shaqo inta heshid. Aabbahaa hooyadaabuu ku mashquulsan yahay, walaalkaana xaaskiisu ku mashquulsan yahay, wiilkaaguna xaaskiisu ku mashquulsan yahay, adigana ninkaagu aduu kugu mashquulsan yahay. Marka ninkaagii haddaa cuntid oo baabi'isid oo ninkaaga dubatid, dibadyaal baad noqonaysaa. Sida MMS baa 7 sano, 8 sano waqtigu kaa dhumayaa. Dabadeedna rag baad dib ugu soo noqonaysaa, raggii baa raalli ahaw ku odhanaya, dumarkiina waa kaa daba dhahaya. Waryaa arrintaa igu diidan? Yaa gabadhee caqli u saaxiiba? Gabadhii caqli u saaxiibahay soo noqo, saa soo noqo. Gabadhii caqli u saaxiibahey soo noqo. Baa jira.
Waxa weeye factigaa idin wara kullaa telefoonkan maxaa ku dhacay? Gabadhii caqli u saaxiibahay soo noqo, soo qabso. So waxaan idinku sheegayaa waxaas waxaa weeye waa factiga, inaan kala xishoonno, inaan raggeenna ka xishoonno, in raggeennu naga xishoodo. Wiilkaanaan soo qabtay inkastuu mar hore ahaa.
Barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, eedo.
Eedo, aad baan ku salaamay. Horta barnaamijkan aad baan ugu soo dhaweynayaa. Aad hablaha wax ugu sheegayso. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, waana gabadh macquula oo hablaha runta u sheegtaa. Haddaanu nahay dhalinyarta, ragga dhalinyarta ee Soomaaliyeed. Ma fahantay? Marka maama, madaxaad noo saaran tahay.
Waa Gartay.
Waa ku sabuursan nahay. Hablaha nin noo waani. Annaga markaad nakarbaash waa ogol nahay nakarbaash. Waanu kuu dulqaadanaynaa. Inantaydii baa tahay. Maamadaydii baa tahay. Wax walba waad noo tahay. Ma fahantay? Dulqaadkeeda waa kuu leenahay. Laakiin bal xaggana marka qaarkood sida maanta oo kale usoo yara jeeso, usoo yara jeeso, gabdhaha runta u yara sheego.
Waan
Wax ku tagnaa gabdhow, sidana wax ku wadaan si maahee dee eesh qiyaasaka xaaladda wax ka bedela. Laydii dulqaaday, laydii dulqaaday.
Insha Allah.
Haa, insha Allah. Markaa intaasaan usoo qabsaday inaan ku mahadceliyana waan usoo qabsaday mar labaad iyo mar saddexaadna. Thank you so much, Maamuliyon. Aad iyo aad baan kuu salaamaya barnaamij kasta.
You welcome. You welcome, mama. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaaday, maama. Thank you.
Haye.
Thank you.
Haye.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, waa maqlaysaan wiilkaas wuxuu idin yiri. Waa wiil Soomaaliyeed. Intiinaan mid ka mid aha laga yaabaa berri inuu ninkeedii noqdo ama uu gaba Soomaaliyeedba hadda qabo, laakiin waxa idiin sheegayo waa fact. Nimankay nooga hilinaysaa, xagga wardaysaan marka? Haddaan ragga la idinka hilan, wanaaggiina la idiin sheegino, raggo dhan anay haystaan. Maamalyuuna, raggaadaa dumarka nagu diray. Anigu dumarka idinkuma dirinin, anigu danahaygaan u dagaalamayee. Dumarku waxaan jeclaa inay guryahooda dhistaan oo sharaf yeeshaan oo xishoodaan. 24-ka saac TikTok naag weynaho, sodohoho, nin qabo oo caruur dhashay oo qaaqbeen bay sheegaysaa. Halkaan maalin dhaweeta gabar baa soo qabsatay. Markaasay waxay tiri, "Ninkaygii dartaabuu igu furay." Haddana waxay tiri, "Mid kalaa i qabo, asagiina waa saas." Thank you, maamo. Asagiibaa i qabo. Haddana waxay tiri, "Luuqad ma aqaano saan." Haddana waxay tiri, "Luuqadaan aqaanaa." Bal intay war sheegayso day public bayna saaran tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waa qaladaadka. Qaladaadka iska ilaaliya. Aniga Maama Malyuuna waxaa qaladaadka iga keenayay ciil, caro, daal, tolkaygaan raadinayay, ehel la'aan, walaal la'aan, waxbaan raadinayay. So wixiibaa waxay ila galeen badweyn. Maantaa hartay gabdho, idii hiliye, idii hiliye, idii hiliye. Maama Malyuun raggaa naga raacaysaa? Wallaahi wabilaahi talaahi, raggaan raacaya. Factiga markaan idiin sheego, ragga waxaan ku raacayaa saa waa ogahay ragga inaad ka xishoonaysaan, ragga inaad ka xishoonaysaan ama ka baqaysaan waa ogaha. Marka anaa rabtaan timaha intay igu dhegtaan aan 10-ka jeer xiiray oo cirada leh inaa inta i riftaan cabaadkayga darisku maqlo, no, ma soconaysa. Nimanka ayaa kala celinaya, nimanka fari saari maayaan. Halkaanaan war idinla soo fariisanaya anoo idin waaninaya. Marka gabdho, caqli haddaad leedihiin, nin walba wuxuu leeyahay, "Annagaadna karbaashtaa, annagaadna karbaashtaa, annagaad MMSayna karbaashtaa," baa nin kasta aniga i leeyahay. Marka muxuu ii leeyahay nin kastaba annagaadna karbaashtaa? Ii sheegi kartaan waxaa nin walbaba ii leeyahay annagaana karbaashtaa? Ma ii sheegi kartaan? Because waa runtood, ayagaan karbaashi jirin. Marka hadashe maxaa ku hadasheen? Maxaa ku hadasheen, eedo?
Eeda macaan.
Sarreeyo guuta, see tahay?
Eeda barwaaqe, ayaamaha kan miyaa lagu kaadiray? Maxaa jira?
Eedo, cidna aniga ima dirte.
Dambaysay ee xaalkiibaa isbedelay.
Hadda cabaar dhan baan Request bini aadam baan iska ahayo, kullu bini aadam khata wa khata min camalitillah. Maanta waxaan ku iri, war eedoy gacalisoy, dad intaadan naga tegin, dad badan oo sidaadoo kale ah inaad noo soo saartaan doonaynaa. Mar wanaagga ka hadla, mar khaladkiisa sheega, marka dadka khaladaadkooda sheega.
Horta bar loogato Degatid horta bar inta degatid loogadeeda soo saaro, eedo macaano.
Landheer hadeer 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 taa hadeer hadeer waa sidaas.
Eedow, soo saaro wiilkaas yarkaan waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay habeenkii dhawataan wax karbaashayay, ila karbaashayay. Marka waxa weeye weligaa garab la'aan lama ahaado moogta. Waa inaad waxaa marka yaan karbaashayay, Majeerteen baan karbaashanay, Majeerteen baan aniga isagoo ah. War horta asxaabay soo saarta 8-da bisha. Maxaa idiin qorsho ah? Maxaa isiinaysiin? Waa tuugsanaysaa. Yaa kuu sheegay inaan tuugsanayo? Yaa kuu sheegay waa tuugsanaysaa? No gift. Yaa kuu sheegay inaan gift laysiinaynin? Ama yaabtaan ama naxdaan oo ibaridaan, walaalay Maamalyuune, wax badan baa lagu siiyey, lacagta wax naga sii, ama ay tirahdaan. You never know. So Queen Kordahab, raggayagii baa i wata, ya raggayagiibaa i wataan ku iri, gabdhahayagiina way imanayaan. Marka thank you. Waxaa idiin sheegaa marka no gift no. Aniga erey xun waa ka kora, erey xun in la idhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka kora. Maxaa kugu dhacay? Gastiga gastigaa ku jirtaa, gastiga ku jiraa. Markaasoo soo qaban waayo. So waxaa idiin sheega al maxaa waa baryay anoo talla-aana i caydeen oo inaan xeer ii dhigan.